59-kii baan ku dhashay. Iminka magaaladu xanaano wax la yidhaaho male, hadday xanaano dad tahay iyo hadday mid dunya tahay toban. 88-kii, 89-kii, 90-kii, 91-kii oo Ilaahay ka saaray dalka.
Marka waa taariikh laga joogo ilaa 68 sano meelaha.
Ilaa meelaha laga joogo. Raashin waa la waayey, biyo waa la waayey, ceel loo arooro waa la waayey. 90-kii baan soo maray. Ayaan halkan soo maray. Nin baan markaa waan dhalay moogta inaan waalnahay waday, wax dhaqaaqa may joogin.
Halkani waa magaalada Balihiile oo ka tirsan gobolka Togdheer, 40 kilomitirna u jirta magaalada Burco. Kama jiraan magaalada adeegyada asaasiga sida xarumaha caafimaad iyo wixii la mid ah. Waxaan baahida magaalada iyo goorta la aasaasay, sababta loogu bixiyey magaca Balihiile iyo waxyaabo badanba ka waraystay Oday Xuseen Cabdulaahi Raage oo magaaladan ku noolaa in ka badan 60 sano. Adeer, waan kusoo dhaweynayaa, MMTV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal magaaladan Balihiile dadkaanan aqoon uga warbixi marka hore.
Magaalada markaan ka warbixiyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, magaaladan in badan bay soo jirtay. Waxaa la aasaasay taariikhdii Ingiriiska ayaa la aasaasay. Waxaa aasaasay nin la odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, Bila Isxaaq Seed oo iminka xujaabtay dadkiisii uu degan yahay ayaa magaaladan aasaasay. Markaa gobolka Togdheer ayuu tegey, ninkii badho saabka ka ahaa oo Ingiriisa ayuu u tegey. Wuxuu yidhi halkaasaan magaalo ka dhigayaa. Ingiriiskuna muu bixin jirin meeluu jeekin ka qaado mooyaane, meel kale magaalo kama ogolaan jirin. Markaa ninkii dhiinsayga markaa ka ahaa gobolkan Togdheer wuu soo baxay, wuu eegay, jeekin buu ka qaaday. Wuxuu yidhi halkani magaalo way u qalantaa. Sidaa ayuu sharci ugu sameeyey. Markaa saasuu ku degey.
Imisadii bay ahayd bal taariikhda?
Waxay ahayd 57-kii.
1957.
1957-kii bay ahayd.
Marka waa taariikh laga joogo ilaa 68 sano meelaha.
Ilaa meelaha laga joogo. Iminka waa shan iyo 2025-kii, markaasina waxay ahayd 1957-kii bay ahayd. Waa ilaa 70 wax yar ka dhiman yihiin.
Haa, 2 sano 70 ka dhiman.
Haa, intaa magaaladaasi way ahayd. Markii horena saasay ku soo bilaabantay. Iminka deegaankeedu wuu ballaaran. Saddex guddoomiye ayaa isaga dambeeyey. Bila Isxaaq Seeda markii hore ka noqday, Haydhmaan ka noqday, muddo dheer buu ka ahaa. Markii uu xujaabtay inankiisii ayaa ku xigay oo la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, isna wuu dhintay, Jaamac Bila Isxaaq. Jaamac Bila Isxaaqna wuu dhintay. Iminka haydhkii saddexaad ayaa jooga, Maxamuud Bila Isxaaq. Intaana magaalay ahayd. Berigii hore waxaa looga aroori jiray ceelasha fog baa looga aroori jiray. Deed berkadaa laga qoday. Berkadu hadda waxay marayaan 100 iyo midhan ayay marayaan.
Magaaladan gudaheeda.
Magaaladan Balihiile beesha dadka ku noole, deegaanka ku noole, ama dibadda ha kaga yimaado, ha kaga soo arooro, ama gudaha jooga, ilaa 800 oo qoysna way ku noosha. Iminka hadda waxay u diyaartay intii hore tuulayahayde, beryahaba waxay doondoonaysa aan u diyaarnahay, aanu rajaynaynaana xukuumadda cusub aanu ka rajaynaynaa Somaliland degmo inay noqoto.
Waxaan ku weydiin lahaa magaaladan Balihiile, bal magacan muxuu ku baxay? Balihiile muxuu ku yimi?
Balihiile wuxuu ku yimi galaal iyaa meesha ahaa. Xaggan iminka hore koonfurta naga xigta gal weyn baa ahaa.
Oo biyuhu galaan.
Oo biyuhu galaan. Hiil miidhan buu ahaa. Markaa balliga hiisha ayuu ahaa, balligii hiisha ayaa la odhan jiray marka hore.
Balligii hiisha.
Waa galka, maaha balli beriqode, waa balli ilaahiye ah.
Adigu imsaad magaaladan deganayd?
Anigu waan ku dhashayba.
Magaaladan?
Halkan meel naga xigta xagga waqooyiga ayaan ku dhashay. 59-kii baan anigu ku dhashay.
59-kii. Marka waa asaaskii magaalada laba sano. Magaaladan maxay caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay xoolo dhaqatada. Xoolaha meesha ku dhaqmo oo xoolo dhaqatada ku tahay geela, adhiga. Iminka berigii hore dixay lahaan jiray, cawskii wuu ka dhammaaday. Adigu riyeeye bay aada ugu badan iyo geela lagu dhaqdaa.
Bal waxaad ka warantaa baahiyihiina maxaad maanta haddii la yidhaahdo xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo fariin u dira, maxaad odhan lahaydeen? Waan
Baahidu waa badan tahay. Baahida koowaad waa xanaanada dad iyo xoolo. Baahida labaad waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, waa biyaha. Baahida saddexaad, meesha danyarteedu way badan tahay oo qurba joogna ma laha. Neefkaa noolunbaa meesha dadku ku nool yahay. Neefkii noolaana markuu dee abaartu ku kacdo waa iska itaal dariyey, waa kaa.
Taa haddaynu ka nimaadno, su-aal shakhsiyan aad iyaad jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Waayo arag baa tahay, in badan baad joogtay. Bal maanta haddii la yidhaahdo Oday Xuseen maxaa ugu la yaab badnaa?
Bal muxuu taaban lahaa haddii andaan su-aashaa ku weydiiyo, wixii kugu la yaabka badnaa magaalada, wixii kugu soo maray ee kugu la yaabka badnaa?
Waxaan ka xasuusanahay dee waqtigii dee dowladihii hoose hore haysteen, waxaa igu layaab badnaa markii dowladdii dee Siyaad Barre ay waddanka qabsatay, dagaaladu ka bilaabmeen ee ururkii SNM iyo dowladdii buu dagaalku dhex maray. Magaaladu waa dee magaalada gobolkii waa tii laga qaxay, dadkiina biyihii berkadina way go'een, ceelkii ay aroori lahaayeenna cadow xasuuqayo dad iyo xoolo kala reebayn Ayaa qabsaday.
ayaa qabsaday.
Waqtiyada aniga iigu layaabka badnay waa waqtiyadaa, ayadoo laleeyahay dab mar qura de ha noqdeen oo sidii loo qaban lahaa. Waxyaaba igu layaabka badnaa kuwaasay ahaayeen.
Imisadii baa?
Waxay ahayd 88-kii, 89-kii, 90-kii, 91-kii oo Ilaahay ka saaray dalka iyadoo dadku tabcaa yahay. Waqtiyada ugu layaabka badnaa, ugu adkaa, raashin waa la waayey, biyo waa la waayey, ceel loo arooro waa la waayey.
Magaaladan kole waa magaalo taariikhiya ee gobolka Togdheerna magaalooyinka ugu magaca weyn bay ka mid tahay. Bal waxaad haddaan ku weydiiyo, xilligaa uu haystay ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, waxyaabihii uu magaaladan ka geystay maxaad ka xasuustaa iyada?
Maxamed Siyaad Barre, Waxyaabuu ka geysta waxaa ka mid ah markii lagaba yaacay meesha gebigeedaba, intoo laga yaacay ay noqotay in guryahaasoo qaliya laga tegay. Anigu waxaan soo maray 90-kii baan soo maray, ayaa halkan soo maray. Nin baan markaa waan dhalaa moogta inaan waalnahay waday, wax dhaqaaqa may joogin, naf wax la yidhahda may joogin, dadkuna wuxuu galay dhirta. Dabeed magaalada oo ay faqas tibaaratay oo albaab waliba go-anya oo sanqadha ka baxaysa asoo ciidan baa ku jira ayaan soo maray, ayaan ka xasuusanahay waxyaabaha ugu layaabka badnaa. Oo marka guux baxo, matalan inuu guux baxo la yidhaahdo, kaaraa soo socda meesha, kaaraa maraya, mise waaba dayaarad samada maraysa.
Diyaarad.
Haa, ayaa la moodaya kaara dhulka ah siigaa kacayso cirka badansan halkaa kaari ordaaya. Waxyaaba ugu layaabka badnaa, kaari wuu soo mari jiro, adigu waa mari jira, laakiinse waxa dadkii uu maxdadiyo siigadu hadday siiga kacday, haddii dibadeed guuxdo, kaariun baa loo malayn jiray. Waxyaaba ugu layaabka badnaa bay ahayd.
Magaaladan taliska ugu dhow ee uu ciidankaasi ka talinayay?
Dee wuxuu ka talinaya Waraabeeye, wuxuu ka talinaya haddii bakureeyey halkan oo Burco. Burco iminka halkan 40 kilomitir bay u jirtaa. Halkan Burco 40 kilomitir bay u jirtaa. Taa Burcodda wuu ka talinayay, Waraabeeyena waa ka talinayay, taraagna way ku mari jireen. Halkanna beero in leeg ayana xaggan inooga jirta, xagga bariga ayay ka talinayeen. Marka meelaha ugu halista badan leh ayay ahayd, oo matalan dadkii xagga koonfurta xigay Etoobiyay ku carari jireen oo nafta kula carari jireen. Laakiinse tani godoon bay ahayd oo xaggana iyo waqooyi Togdheerna way naga xigeen, xaggan iyo hawdkana way nagaga xirnaayeen oo Waraabiyay deganaayeen, Bisiqay deganaayeen, Duruqsi bay deganaayeen, Goryo Xun bay deganaayeen, Nasiyay degan, way nagaga xeeraayeen. Marka waxay ahayd godoon.
Aad baad u mahadsantaa, adeer. Waan Kaaga mahad celinayaa barnaamijka gaarka aad siisay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Adigaa mudan.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.